Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan lagu xoojinayay sidii dowladaha hoose ee dalka iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay iskaga kaashan lahaayeen taakulaynta iyo daryeelka dadka nugul, gaar ahaana carruurta. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladaha hoose ee dalka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiin iyo mudan kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo kulankaasi hadal ka jeedisay ayaa ka warbixisay kulankan iyo muhiimadiisa.
Kolley ujeeddada aynu iskugu nimidnay waxa weeyaan sidii aynu wada shaqaynta inaga dhexaysa aynu u xoojin lahayn, sidoo kale sidii aynu resourceka aan haysano aynu iskugu duwi lahayn ama aynu uga faa'iidaysan lahayn, sidoo kale sidii aynu maadaamaynu bulshadeena cashuur ka qaadno, cashuurtaasi aynu ugu celin lahayn bulshada. Dowladaha hoose waxay qaadaan cashuur, marka sidee bay ugu celinayaan? Waxaa laga yaabaa qayb ka mida waad ku celisaan, laakiin maxaa bulshadii carruurta maxaad ugu tala gasheen? Arrimihii maxaa la yidhaahdaaye, arrimo badan oo kala duwan oo ah daryeelka bulshada, sidee baynu u wada qaabaynaa, iskula shaqaynaa, iskugu xidhnaanaa, maadaamaanu annaguna bulshada u shaqayno oona annagu dowladdii dhexe nahay, idinkuna aad tihiin dowladdii hoose oo weliba nooga sii fara dhuudhuuban bulshada. Sidaynu wada ognahay, wasaaraddu waxay samaysay siyaasado badan, siyaasaddii carruurta ama child protection policygii, sidoo kale siyaasadda carruurta aan lahayn daryeel waalidnimo, siyaasaddaas oo ah lagu dhiqi doono dhammaan caruuraha aana waalidkooga la noolayn ama qoysas kaleba ha la noolaadaan ama xarumabaha ku jiraani.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo kulankaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka warramay waajibaadka wasaaradda iyo sidoo kale kulankani maanta ay u qabteen mas'uuliyiinta ka socday dowladaha hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi.
Sidee ayay wada shaqayntooda u xoogeysan ama intan uga sii ballaarnaan lahayd wasaaradda arrimaha bulshada iyo dowladaha hoose oo labaduba qarankan u igman taakulaynta iyo daryeelka dadka nugul ee ku dhaqan dalkeena? Annagoo wasaaradda gaar ahaan shaqadaasi u igmanna, waxaanu qabanay tababarkii kan ka horreeyey, tababar la xidhiidhay kan oo kale ahaa oo ahaa ujeedadiisu ahayd bal sidii aan xog guud ama si guud madaxda dowladaha hoose ee degmooyinka caasimadda iyo wasaaradda shaqogelintu ay meel keliya uga wada dhaqaaqi lahayd. Waayo inta badan wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa dadka nugul ee caasimadda, waxay taakulaysaa dadka darbijiifka ah, waxa ay muxuu ahaa daryeel u samaysaa carruurta iyo dadka muxuu ahaa naafada ah. Sidaas lamida dadka dowladaha hoosena, maadaama ay yihiin hay'adda keliya ee ay dadku muxuu ahaa degmo walba iyo goob walba bulshadii ku dhex jirta, shaqada ugu badanna haysaa, bal sidii aynu maadaama aynu shaqo wadaagnahay aynu intaas daatada aad haysaan, xogta aad haysaan iyo taanano hayno, sida laysaga kaashan lahaa daryeelka bulshada. Tababarkaa hore saas buu ku saabsanaa, kana kii uu daba socdaa.